Wanaagsan ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan qodobo xiiso badan ayay noqon doonaan hadii Rabbi raalli ka noqdo. Qeybaha ugu horreeya wararka ayaanu ku eegi doona, qeyb dambana kuwii suuqa kala iibsiga ayaanu markaasi ku dadaali doonaa, wixii ugu dambeeya wax laga qoray iyo weliba koox kastaba xidigaha markaasi ay doondoonayso, iyo weliba wararka Neymar iyo Barcelona oo markaasi soo taraya, iyo Paris Saint Germain oo bilowday inay markaasi khiyaano ay ku sameyso kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, waqti badan kaama qaadanayso. Like inaad nasiisid in badan ayayna dhiirigelinaysaa, sidoo kale waxay naga caawinaysaa in badan muuqaalka in dad badan uu gaaro. Taana waa muhiim ayuu nahay daawadayaal, like inaad markaasi nagu caawisaan oo aad ku mahadsantihiin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool xidiga u ciyaaro ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Robertson. Isaga iyo weliba Salax baa laisma bardhigayo. Waxaa wax laga weydiiyey, wal ka warran baa layidhi adiga iyo Salax lugtiisa. Markaa dood badan baa dhalatay, nin lug bidix baad leedahay, isaguna lug bidix buu leeyahay, xaalkiinu ka warram waa sidee? Markaas baa layidhi horta yaa lug xoogan isaga? Marka wuxuu yidhi, war aniga ayaa ka lug xoogan buu yidhi Salax. Robertson baa lesaas waan ogahay buu yidhi. Isagaas muxuu ahaa isaga xataa Salax haddii la weydiiyo isaga way waafaqaya buu yidhi, isagaa ogolaanaya xitaa, iska daa wax kale. Mar waxaa laga weydiiyey marka muxuu ahaa isaga haddii Van Dijk aad ka hortagtay ka warran baa layidhi, aad ka hor ciyaaraysa. Inaga xaggayga wuxuu yidhi marka laga hadlayo, wuxuu yidhi isagoo imkaaniyaad kasta waa uu haystaa buu yidhi, isagoo inuu xoogan yahay, wax badan uu ka samayn karo garoonka gudihiisu, laakiin haddana marka la fiiriyo wuxuu yidhi isagu dabcan waa difaac xoogan, wax walba ka samayn kara. Marka dhinaca isaga wuxuu muujinayaa in xoogaa Van Dijk uusan u sahlanin ciyaarihiisii ugu fiicnaa Liverpool isagu u ciyaaro. Wuxuu sheegay Liverpool 4-3 markii ay Manchester City kaga adkaanaysay, intii kale Tottenham isagu uu sheegay inay kaga adkaadeen. Labadaasi kulan inay ahaayeen kulamadii ugu xiisaha badnaa ee isagu markaasi uu arko oo uu kooxda kubadda cagta Liverpoolna goobjoog uu ahaada amaba uga barbar ciyaaray xidigaha saaxiibadiisa. Arsenal bayaankay soo saarto waxay ku sheegtay inay si weyn ugu taageersan tahay xiriir kubadda cagta waddankaasi markaas Ingiriiska iyo weliba FA markii ay maamulada ay shireen waxaa la isku waafaqay in Abriil akhirkeeda laga dhigo, islamarkaana 27-ka ilaa iyo 30-ka bisha Abriil sheekada ay bilaaban doonto, walow suurtagal ay tahay marka caalamku jahawareer uu ku jiro dibna markaas sheekadiisu ay u aadi karayso. Haddaba mushkiladaasi waxaa lagu leeyahay kadib waxay noqon doontaa sheekadu mid aan sahlanaan doonin, xitaa waxaa dhici karaysa in bartamaha bisha Juun la isla gaaro oo meel dheer iyadu ay gaarto sheekada, sababtoo ah weli ma lama xadadin caabuqan daawadiisii iyo weliba sida lagu xakameyn karo. Maxaa yeele marka waa mustaqbal majhuul, yani wax iman doona lama garanayo, waa uun la iska xadiday mooyaane. Arsenal laakiin way soo dhaweysay, sidoo kale waxay sheegtay in xaaladda Mikel Arteta ay aad iyo aad u fiican tahay, tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners, isla markaana la rajeynayo waqtiyada soo aadanba in la arko isagoo markaasi naadiga kubadda cagta ee Arsenal safkeeda isagoo markaasi kusoo noqon karaya, isla markaana tababaraya. Marka ninkan maalmihiisu isagu waxaa laleeyahay maalmuhu yaa macduuda unbaa u dhimano, kadib waa la arki doonaa. Botin dadkan waa dhib badan yihiin, kuwa baraha bulshada isticmaala waxaa ku jira qaar badan oo dhib badan oo aan maaragtay hadalka ma sahlan hadalka. Waxaa waaye kuwa xitaa hadalka uu ka qaylinayo ayaa markaa ku jira Twitterka isagoo ku jira maaragtay wax qoraya ayaa mid soo weydiiyey. Waxaa la yidhi bal ka waran baa la yidhi adiga nihow Botino, Messi hadda kor waa is aragteen, Messi waxaa idinkii qabsada adiga iyo Messi hadda kor baa inta lagu qabtay markii dhulka lagugu dhuftay, ka sheekay baa la yidhi Messi soo aragtaa. Laakiin isagu si cajiib buu ugu jawaabay, isaga ayaa isu maadeysta, laakiin haddana su-aal buu hordhigay dadku haddii ay ka jawaabi karaan. Wuxuu yidhi isagu horta, wuxuu yidhi Messi marka la fiiriyo wuxu uu sameeyey waxyaabahaas, wuxuu yidhi adigu waa muhiim qofku inaad wax ka baratid, laakiin marka laga hadlayo tan anigu waxaan rabaa buu yidhi mid idinka mida idinka, waa mid idinka mida idinka sidii Messi inta uga hortaga u difaaci lahaa, hal qof oo idinka mid ah muxuu ahaa sidee Messi markaad ka hortagtay sidee yeeli lahayd buu yidhi. Taa marka adiga waxaa looga jawaabayay taa soo isagaa weydiiyey, maskaxdaada weli ma ka guuxaysaa baa layidhi, gambiskii dhulka lagugu dhufan jiray ee ka warran baa layidhi. Markaas buu yidhi idinka horta sida aad ku difaaci leedahay Messi ayaan doonaya inaan ogaado si markaasi aniga aan uga hadlayo yidhi, isagoo ka sheekeeyey. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal dhibaato ayaa u socota baa lagu leeyahay. War Arsenal ee Thomas Partey maad qaadataan beriyaha iyadaa la xiriirinaya Arsenal. Thomas Partey wiilka madow ee Arsenal ee Liverpool ka yaabsaday Atletico, wiilka madow qadka dhexe sida loo maamulayo iyo absolutely waa wiil fantastic. Marka laga hadlayo marka xidigaasi Ganeska ayaa lagu leeyahay Thomas Partey heshiiskiisa 2025 ayuu ku egyahay kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay la sheegayay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay qaadan doonto safkeedana ay isu ahaan doonaan, laakiin wararkaasoo idil ilaa hadda ma aha Kuwa iyagu la xadaday, islamarkaana Arsenal si rasmi u sheegtay amaba laacibka si rasmi u sheegay, oo waxay noqon doonaa keliya kuwa warbaahinta ay qorayso la hadalayo, waana suurtagal inay noqdaan kuwa rasmi ah, kuwa aan rasmi ahayn inay noqdaan meel kale u aadan waa suuragal. Haddaba naadiye kale ayaa eegaya lagu leeyahay, islamarkaana la socda sida naadiyada waaweyn ee Spain oo kale, sidii xidigan ay u qaadan lahayn ayayna doonayaan, islamarkaana safkooda ay u keeni lahaayeen. Arsenal marka xidigaas ayay iyadu doonaysaa, iyadaa ku horeysa waa lagu leeyahay. Xitaa Manchester United mar baa loo saadaaliyay, islamarkaana la tilmaamayay suurtagalnimada in xidiga ay qaadan karayaan. Sheekada Giroud iyo weliba Chelsea iyaduna weli kamaysan dhammaano. Weli waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyo weliba Giroud halkeeda ayay maraysaa sheekadu, weli waa ishayaan oo isjijiidku weli kama uusan dhammaan. Xidigan heshiiskiisu wuu dhammaanayaa, 3 bilood unbaa u harsano. Marka uu ka dhamaado xilciyaareedka wuxuu noqon doonaa meel cusub isagu inuu aado, islamarkaana xilciyaareedka meel cusub isagu lagu arko ama midab kale naadiye isagu inuu difaacayo, haddii ay noqon lahayd Lazio oo la tilmaamayo isagu ninkan suurtagalna taa safkeeda in arko. Weliba fursad ayuu u haystaa baa lagu leeyahay xidigan. Markaasi La Gazzetta dello Sport waxay ku waramaysaa in xilciyaareedka cusub ee soo aadan Inter uu isagu la bilaabo San Siro waxay noqonaysaa mid aad iyo aad ugu fiican baa layidhi, cagsigeeda Lazio oo shalaytoon lagu tilmaamayay. Marka labaduba waa suuragal inaanu aragno, isla markaana naadiga kubadda cagta Inter inay iman karayaan. Xitaa Toby Alderweireld ayaa la sheegaya Tottenham inuu isaga dhamaan doono. Dries Mertens ayaa sidoo kale la sheegaya, laakiin Dries isagoo uu sii joogi doonayo naadiga kubadda cagta Tottenham, Napoli ma meelnama kama aadi doono. Blue Chelsea wararka ka imanaya wadankaas Ingiriiska waxaa sidoo kale la tilmaamayaa Kepa diyaar buu u yahay baa la yidhi mustaqbalkiisa inuu u dagaalo, isla markaana meelna uusan ugu socon. Kepa Arrizabalaga waa taqaanaan, difaaca kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Dabcan difaacan waa taqaanaan, in badan waxaa la lahaa halkaa buu aadaya, halkaa buu sameynaya, laakiin ilaa hadda ma cadda mustaqbalkiisu meelna. Dabcan Frank Lampard isku dhaceen ilaa iyo Kepa, muxuu ahaa, Caballero lasoo qabtay oo markaa keydka isagu la dhigay oo Caballero markaas la siiyey line-upka. Waxyaabahaas oo idil waxay leeyihin waxyaaba mugdi geliya xidiga Lampard iyo weliba ninkan in ay sii ahaan karaan kuwada wada shaqeynaysa, markaana sanado sii joogi kara. Laakiin hadda sheekadu waxay u dhowdahay in sanado kale kuwa isla qaadanaya, laakiin xidigan wuxuu leeyahay waan u dagaalaya mustaqbalkayga oo diyaar baan u ahay anigu inaan sii joogo. Aubameyang heshiis cusub ma saxiixayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wararku waxay tilmaamayaan isla markaana saacadii ugu dambeeyay gool ay ku waramaysaa inay adag tahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal heshiis cusub qalinkiina ugu duugaysa, markaana xidiga Aubameyang la yidhahdo uu sii joogo. Aubameyang waxay kutusinaysaa marka in naadiga kubadda cagta Arsenal xidigan iyagu ay isu ahaan doonaan oo ay kala tegi doonaan marka la fiiriyo ugu badnaan, waayo heshiis cusub haddii uu saxiixin Arsenal ma doonayso in sanad kale inba markaas ay kusii lumiso amaba uu sii joogo xidigan sababo ku aadan heshiiskiisa uu dhacaya, waayo xidigo badan baa sidaas ku dhacday. Wararkiina saakin oo ku baahinay. Marka Manchester United iyo Paris Saint-Germain ayaa labada naadi Inter Milan lagu daray suurtagala. Barcelona waa la sheegay, laakiin Barcelona waxay danaynaysaa xidiga Lautaro Martinez cagsigeeda xidiga Aubameyang. Marka waa suuragal inaan aragno xidigaasi marka isagu safkeeda aadi karaya, laakiin haddana sheekadu ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba Liverpool waxay isku haystaan Victor Osimhen. Victor Osimhen waa taqaanaan, naadiga kubadda cagta Lille ayuu isagu ciyaaraa. 100 milyan ayaa lagu qiimeeyey qiimihiisa xilligan casriga hadda uu joogo, 100 milyan. Macnaha xidig 100 milyan lagu qiimeeyey, macnaha wuxuu leeyahay xirfadiisa. Nicolas Pepe horta ma sahlanayn, waxa waaye Pepe weli xirfad buu leeyahay. Pepe xirfadda way ka muuqataa, laakiin la qabsiga Premier League weliba way adag tahay qofka xilciyaareedkiisa ugu horeeya. Hasadkii Chelsea ka yimid ujeedaan dhaawac waxaa haysta, marka qofka sanad ugu horeeya laguma qiimeyn karaba. Latin Sport ayaa lagu leeyahay waxay ku waramaysaa Lille in xidigan 100-ka milyan ku qiimeysay labada naadi ee ku dagaalami doonaan, ima Liverpool in naadiga kubadda cagta Tottenham, labaduba ay qaadan karayaan laacibka. Marka bandhig cajiib ayuu la sameynaya, weliba xilciyaareedkan aad iyo aad buu usoo jiitay naadiyada waaweyn ee Yurub. Xidigaa waa suuragal baa leeyahay marka inay qaataan labada naadi, isla markaana xidigan labada dhinac uu aadi karayo. Sheekada Pogba waa iska ogeedeeno, waa suuragal markaa Pogba inaanu aragno xilciyaareedka soo socdan meel kale isagu inuu aado, Old Trafford uu ka baxo, way ka dhamaanayaan baa lagu leeyahay, isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United inuu sii joogo rajada way iska yartahay, sanad kale inuu halkaa kusii qaato wax badan oo rajaa ma jirta ayaa lagu leeyahay, oo gebi ahaanba inuu isaga dhamaado ay u badnaan doonto kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur, waqti badanna ma sii joogi doono. Arsenal waxaa lagu leeyahay iyadu diyaar bay u tahay in hal sano heshiisa ay ugu darto xidiga David Luiz. Ka warramay, Arsenal David Luiz ayay heshiis ugu daraysaa baa lagu yidhi. Haye, war maa ka furan sheekadaas? Wax ma ka furno. David Luiz 12 bilood. War idinka hilmaan dhawdiina, maxaa yeelay ma hilmaanteen hadda Salaax wixii uu galay iyo weliba goolashiisii qaladaadka u galay xilciyaareedkan? Maxaa yeelay waxbaad dhisaysa adiga, difaacyo yar keenso, xidigaba yar baa jooga oo Arsenal ay leedahay oo mustaqbal oo la dhisi karo oo la horumarin karo. Marka maamulka Arsenal waxaa leeyahay ninkan ma doonaya inay sii lumiyaan. 2021-ka ayuu gaari doonaa xilciyaareedkaas, uu la dhamaysan doonaa. Macnaha xilciyaareedka soo aadan qeyb muhiim ayuu ka ahaan doonaa Shaxda macalin Mikel Arteta sidaa ayaa lagu waramaya. Waa suuragal inaanu aragno isagu inuu sii joogo, isagoo daaqada ka baxana inaanu aragno waa suuragal. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Everton waxay u dagaalamaysaa baa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee AC Milan goolhayaheeda Donnarumma ayaa la tilmaamaya. Marka Gianluigi Donnarumma xidigan marka isagu haatan wuxuu bilaabayba luqadda Ingiriiska in markaasi isagu barto, hadda uu sii bilaabay meelaha luqadda Ingiriiska uu baranaya. Inta badan deegaanka kubadda cagta waxa waye Chiellini la hadlayo. Chiellini waxa waaye ninkaas dhanka dhaqaalaha ayuu bartay, jaamacadda ka baxay. Inta badan xidigaha kubadda cagta bilowgii kubadda way ka tegayaan, akhirkii meelaha markii iyagu koox ay ku beerayaan ay bilaabayaan haddana luqada inay hadda raadiyaan iyo ka marka taa ayuu la hadlaya. Hadda marka Donnarumma wuxuu bilaabay marka isagu in uu barto waxyaabaha sameeyo. Naadiyada City iyo United iyo weliba naadiyo kala duwan ayaa la xiriirinaya, laakiin Ancelotti oo Evertona ayaa doonaya xidigan isaguna soo qaato. Ancelottina dabcan waa nin Talyaaniya, Milan hore usoo leeliyey, dabcan wax badan fahmi karaya Donnarumma, kala dhaadhicin karaya isagoo agtiisa inuu keeno. Durbo waa bilaabay baa lagu leeyahay ninkan isagu inuu kooxda kubadda cagta ee markaas Everton kusoo jeedo. Barcelona waxaa lagu leeyahay Neymar Junior iyo Lautaro Martinez labaduba way isku keenaysaa. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa xilciyaareedkan Catalonianku taageerayaashu way farxad gelinayaan. Weliba waxay durbo bilaabeen sidii dhaqaale wixii keedka u haray iyo weliba wixii kale la isugu keeni lahaa, maxaa yeelay xilciyaareedkan adiga kubadda cagta Barcelona labada xidig inay hesho mooyaane xal kale oo iyadu ay doonayaan ma jirto baa lagu leeyahay. Wax kastana waxay u samayn doonaan sidii xidigaan ay u heli lahaayeen. Sababta waxaa la yidhi Arturo Vidal iyo Rakitic waxaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Inter Milan. Sidoo kale ninka la yihahdo Coutinho iyo weliba ninka kale Dembele labadaba waa la isu dari doona, waxaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi taqaanaan Paris Saint-Germain. Coutinho iyo weliba Dembele iyo lacag qaata leeyahay, wax la iga qaata idinka hore u socda. Laakiin Coutinho iyo Dembele weliba waa xidig cajiiba. Dembele ma uqa Dembele in heshiiska Dembele iyo lacag iyo xidigaas Dembele weli waa sax, waa dhibaataysan yahay Dembele, laakiin muuqaal gaar ayaan ku falanqeyn doonaa sheekadiisu, maxaa yeele waqti badan ma hayno, dadku muuqaalku kusii dheeraanaya ma jecle. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona sheekadu waxay tahay marka midaan sahlanaan doono. Dembele Coutinho PSG ay aadi doonaan iyo lacag baa lagu leeyahay, Neymar ayay kusoo qaadan doonaan. Neymarna isagu Brazil buu u cararayo, corona ayuu ka cararay. Marka Corona marka hawada bahalkan diyaaradda ka dheereeya tegaya, marka ka haddii orod lagu celin karo waxbay ahaan lahayd. Ninkii Willian ahaa dood badan kama qabo isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Sheekaduna waxaa lagu leeyahay Willian isagu wuxuu yidhi anigu haddii aan 6 bilood soo aadan ama 12-ka bilood soo aadan aan sii joogo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, dood badan kama qabo. Macnaha weli wuxuu lamaahaya isagu diyaar inuu yahay inuu la heshiiyo, laakiin hadda ma jiro heshiis. Ninkan Gibian buu isaga dhamaan doonaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa. Maxaa cusub iyo weliba xubnaheenii xiisaha lahaa Briton salam.